أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. وينادي مناد من السماء أن يا باغي الخير أقبل ويا باغي الشر أقصر.
أرحب بك يا شهر رحمة أرحب.
Ramadan Mubarak.
بعد صلاة العصر دروس التفسير باللغة العربية.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa wiilkiin Imraan Maxmuud, YouTube channelka daawanaysa Imraan Channel. Welcome back to another video. Fadlan hadaa channelka cusubtaa ii subscribe gareysaan u gaaro 400K insha Allah. Haddaa hor joogto, like, share. Aada maastaa soo dhawaada. Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim, Ramadaan khayrkiisa Allah soo aadiyo kuwa ka faa'iidaysta oo Ilaahay uu dembi dhaaf Allah naga dhigay insha Allah. Malaysia waxa waaye maanta ma la soomooyo, Axadda la soomaayo. Today is Saturday. Maanta waxa waaye meel badanaa laga soomay, sida Soomaaliya iyo Sacuudiya, meelahaas aan malaynaa waa laga soomay. Malaysia waxa waaye ma la soomin maanta, tomorrow la soomaa insha Allah. Meeshaan waxa waaye teendadan waxaa loo diyaariyey dadka oo sooman inay ku afuraan. Waa ujeedin fiican aan tusaa soo gaaraysa. Meeshaan xaafadeena waa horta, waa kanaa xaafadeena ujeediin. Meeshaan xaafadeena, meeshaana laga soo baxaa. Meeshaan masaajida ku yaal, masaajidka waa kay. Meeshaan waxa waa dadka oo sooman afurka loogu diyaarinaa, ma fahanteen? Teendhadan aa arkosiin waa kanaa, biraha waa kuwan. Xagga waxaa yaalaa kuraastii taalo oo la fadhiisan lahay, aa arkosiin guys. Meeshaas aa ujeediin laba teenda waay, maasha Allah. Meeshaan waxa waaye kuraastii taala oo soonkii loogu talagalay dadka inay ku afuraan. Ujeediin, isku diyaarinta Ramadaanka waa arkosiin. Waxaan dhan waa kanaa maruuxadii oo saaran tahay, kuraasta ay fadhiisan lahaayeen waaye bir insha Allah. Ramadaan kariim. Meeshaan masaajidka waaye oo masaajidka waa kana guys, maasha Allah. Meeshaan weysqaadka waaye, gacmaha weysqaadka waa kana. Xag inta ragga waaye, intana dumarka waa mujeediin. Dumarka waa kana meeshaan ay ku tukanayaan, raggana waa kana arkaysa. Waa weysqaadan doonaa hadda, casri ay noo tahay, salaada casri waa la rabaa guys, isla socod wanaagsan.
The month of forgiveness.
Ramadan, the month of blessing. Ramadan, Ramadan.
Oh, the month of peace.
Ramadan, Ramadan, the month of love.
Waxaan joogaa shiikha masaajidkeena, maasha Allah, Sheekh Nawaaf. Sheekh Nawaaf waa kana asaan oo sheegi doona Malaysia sababtay u soomi weysay, Soomaaliya meel qaar laga soomay. Sheekh Nawaaf, welcome.
جزاك الله خير شيخ.
Welcome.
الحمد لله.
We want to know why Malaysia don't fast.
I think because they cannot see the moon.
Can you tell us the benefits in Ramadan?
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رمضان خير الشهور، the best months. فيه تفتح أبواب الجنة، وفيه تغلق أبواب النار. وينادي مناد من السماء أن يا باغي الخير أقبل ويا باغي الشر أقصر. وهو شهر القرآن، وهو كلام الرحمن، نزل في شهر رمضان. أسأل الله العظيم أن يعيننا فيه على طاعته وعلى الصيام والقيام. جزاك الله خيرا.
ما شاء الله. Thanks for telling us. And people want to know the first 10 days, the second and third, the benefits. The first 10 days, is it forgiveness? Is it people entering heaven?
Actually, all the days, جميع الأيام the same. Everything is the same. Except the last 10 nights.
The last 10 days.
Oh, Laylatul Qadr paradise, Sheikh. Sheikh Nawaf, thank you so much. May Allah bless you, brother. Reasonka iyo Malaysia waa inoo sheekh Nawaf, Ilaahay khayr Allah siiyo. Waxa waa sheekhiina, maasha Allah. Sheekh Nawaf, welcome.
من الغد سنبتدئ بعد صلاة العصر دروس التفسير باللغة العربية. أما باللغة الإنجليزية ستكون بإذن الله عز وجل بعد صلاة العشاء أو بعد التراويح بإذن الله تعالى. جزاكم الله خير.
He said we will start studying tafsir in Arabic. We will start after praying Asr, and for the other session, the English session, is gonna start after Isha, after Taraweeh. Then. So after Taraweeh, the English part for the tafsir, and for the Arabic part is gonna be after the Asr.
Gifted and Safi, Ramadan Mubarak, Holy Records. Ramadan Mubarak لكل
Salaad casir wax yaraa ka dhiman, waa kana haddaa dhaantay haddaa la akhrin rabaa. Ilaahay subxaana salaadina Allah inoo aqbalo, insha Allah taala. Qalbiga la isku furo, la iscafiyo Ramadaan tahay.
أرحب بك يا شهر رحمة، أرحب بك يا شهر رمضان، بك أرجي لقاء قرب ربي، بك روحي وقلبي قد صار. رمضان مبارك لكل مسلم، شهر الذي فيها.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Ramadan Mubarak, everybody.
Maasha Allah.
Ramadan Mubarak.
Maasha Allah.
Ramadan Mubarak.
Maasha Allah, Masha Allah. My country fast today. Somalia fasting.
Oh, they fasting today.
Today they are fasting, yes. Malaysia tomorrow.
Oh, even my sister in South Africa, Malawi, they fasting. They fasting tomorrow.
Oh.
Indonesia, yeah, the only one in the region fasting today.
MashaAllah.
Yeah, India also.
India also. Shahr al-Quran.
Exactly.
This month belongs to Allah.
Yes.
MashaAllah. Thank you guys. Jazakallah khair. Inshallah, Sheekh Nawaf waa inoo sheegay sababta Malaysia loo soomi waayey maanta, bisha ma la arkin, ma fahanteen? Marka tomorrow insha Allah Malaysia tomorrow la soomaa insha Allah. Meel kale waa idin tusi doonaa hadda masaajidka waan soo baxnay, meel kale waan weydii doonaa insha Allah. Guys, soo dhawaada dee, channelka hor u wada, channelka waa channelkiin insha Allah. Dee 400 wax yaraan ugu dhiman nagaarsiiya, aad iyo aad mahadsantiin guys. Brother, welcome.
Happy Ramadan.
Happy Ramadan. Today are you fasting?
No.
Oh, maanta ma soonna ninka waxaa Malaysia ma la soonna. Tomorrow.
Yeah, tomorrow.
My country today fast.
Oh, today?
Yeah.
Oh, Indonesia.
Oh.
Indonesia today.
Oh, Indonesia today. Oh, Malaysia tomorrow.
Malaysia tomorrow.
Inshallah, Ramadan Mubarak. MashaAllah.
All the Quran descends in this holy month. أرحب بك يا شهر رحمة، أرحب بك.